Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan. Waxaanu soo gaarnay wakhtigaan idiin soo baahin jirnay war waxaanu idinka haynay deegaanada Soomaalidu degto iyo weliba caalamka intiisa kale. Ood hadahan oo kale ka daawataan muuqaal aragbaahiyaha madaxa bannaan ee Som News TV, xaruntiisa dhexuu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Alla hawooda la ogolaadana, warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Shaakir Axmed Cali Shaakir Boodheri. Qodobada wararkayga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta gaadhay magaalada madaxda gobolka Togdheer ee Burco, halkaasi oo uu kaga qayb galay qalinjabinta jaamacadda. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Xaaji Cali Xasan ayaa dhaliileysi huwan u jeediyey xukuumadda Somaliland. Qaar ka mid a beeraleyda gobolka Gabiley ayaa loo qabtay tababar ku saabsan dhanka beeraha. Dowladda Turkiga ayaa tababar u furtay qaar ka mid a ciidamada militariga ee Soomaaliya. Ururka Daacish ayaa isaguna war ka soo saaray xidhiidhka cusub ay yeesheen dowladaha Imaaraadka, Baxrayn iyo weliba Israa'iil. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada wararkayga ugu doorka roonne. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan.